الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما ينفعنا، ثم ما بعد. Waa kitaabkeenii صحيح الترغيب والترهيب lishaykh الcalaama Muxamed Naasir Diin Alalbaniyi raximah llahu tacaala raxmata waasica. Waa dersigeenii 110aad, wuxuuna ka bilaabanayaa xadiiska raqamkiisu yahay 2556. Wacan Abi Hurayrata radia allahu canhu, Abi Hureyre waxaa laga wariyay, ana nabiya sala allahu caleyh wasalam, nebigu, kaana wuxuu ah, yaquulu kii yidhaahdo ku ducaysta: Allaahuma inii acuudu bika, allaahuma Allahayow, inii anigu, acuudu bika waxaan kaa magangelayaa, min jaari suu'i deriska xun baan kaa magangelayaa, deriska xunoo fii daari lmuqaamati daarta nagaadiga ahaaday. Deris xun oo magaalaan kaa magangelayaa oo deegaan aan laga guurayn aan deris kula ahay. Fa ina jaara albaadiyati jaarka baadiyuhu yataxawalu wuu wareegaa, jaarka baadiyaha waa wareegaayo, waa laga guuraa ama isagaaba guura. Allaahuma Allahayow, inii acuudu bika waxaan kaa magangelayaa, min jaari suu'i jaarka xun baan kaa magangelayaa, jaarkaa xunoo fii daari lmuqaamati daarta nagaadiga deris iyo jiiraan igula. Fa ina jaara albaadiyati jaarka baadiyuhu yataxawalu wuu wareegaa, yacni wuu guuraayoo wuu rartaa, sharkiisu waa ka kooban yahi oo sharkiisa waa laga badbaadaa. Rawaahu Ibnu Xibaan baa warinaya fii saxiixih. Wa can Cuqbata bni Caamirin radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam: awalu khasmayni labada ugu horeeya doodaya yowma alqiyaamati maalinka qiyaame jaaraani laba derisoo jiiraana waayo. Ilaahayow, bal waxaad weydiisaa ixsaankiisii iyo samafalkiisii wuxuu iiga qadiyey. Wuxuu nabigeenu leeyahay: awalu khasmayni labada ugu horeeya doodaya yowma alqiyaamati qiyaamaha maalinkiisa, maalinka qiyaame labada ugu horeeya doodaya, jiiraani laba derisa waayo. Waxay ku doodayaan: Rabbiyo, wuu i dayacay, xuquuqdii iyo wanaaggii aan ku lahaabuu iga goostay, ixsaankii iyo samafalkii buu ii diiday. Rawaahu Axmed walafdu lahu waabaraaniyu. Dabaraani baa warinaya biisnaadeyni laba sanad buu ku warinaya, axaduhumaa midkoodna, labada sanadee uu ku warinaya midkoodna, jayidun uu wanaagsan yahay. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: wacan Abi Juxayfata radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: jaaa rajulu nin baa yimi ilaa rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay buu u yimi. Majaalistii iyo golayaashii Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh ummadda diinka uu ku barayay ku tacliiminayay baa nin baa u yimi, yashkuu isagoo ka sheeganaya oo ka ashkatoonaya jaarahu deriskiisa iyo jiiraankiisa. Qaala nebigu wuxuu yihi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: idrax yacni tuur, mataacaka alaabtaada, yacni markaa ku tuur, cala dariiqi dariiqa dushiisa. Deriskaagaad ka cabanaysaa soo maha? Alaabta guriga kuu taalla soo bixi oo bannaanka usoo saar. Idrax tuur buu yihi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, mataacaka alaabtaada, cala dariiqi dariiqa dushiisa ku tuur oo alaabtaada soo saar. Fadaraxahu markaasuu ninkii ku tuuray alaabtiisiibuu soo saaray. Fajacala annaasu dadkii waxay gudagaleen yamuruuna calayhi ninkii inay dushiisa soo marayaan, wayalcanuunahu ay nacdalayaan kii jiiraanka ah. War alaabta maxaad guriga uga soo saartay? Niyow, ninkan jiiraankee deriskaygan ku dhibana, isagaan ku dhibanaho inaan ka ashkatoodaan raba. Wayalcanuunahu way nacdalayaan dadkii soo marayay. Fa jaa waa yimi ila nabiyi sala allahu aleyh wasalam, nebigu u yimi. Faqala wuxuu yihi: yaa rasuula Allah, midkii la nacdalayay ee deriska xun baa u yimi rasuulka, wuxuu yidhi: laqiitu waxaan la kulmay min annaasi dadka, laqiitu shidatan shido iyo dhib baan kala kulmay min annaasi dadka. Qaala nebigu wuxuu ku yihi: wamaa laqiita maxaad kala kulantay minhum xaggooda? Qaala wuxuu yihi: yalcanuunanii way inacdalayaan, nacdale ha kugu dhacdo, inkaare ha kugu dhacdo, muxuu jiiraankiisa iyo deriskiisa u dhibayaa baa lay leeyahay. Qaala nebigu wuxuu yihi: qad lacanaka allaahu ilaahay baa ku nacdalay oo naxariistiisa kaa dheereeyay qabla annaasi dadka hortood. Intaan dadkani aanay ku nacdalin, Ilaahay ku abuurtay subxaana wa tacaala baa dhibta.
Aada jiiraanka iyo deriska u geysanayso, Ilaahay baa ku nacdalay subxaanahu wa tacaala. Faqaala wuxuu yidhi: innii anigu laa acuudu, kuma laabanayo, bes weeye, marka dib dambe ugu laaban maayo. Fa jaaa aladii kiina waa yimi, shakaa, yacni shakaahu usoo ashkatooday, ila nabiyi sala allahu aleyh wasalam. Faqaala nebigu wuxuu yihi: irfac mataacaka, qaad, yacni irfac, qaad, mataacaka, alaabtaada, yani waxaad u qaadaa dhanka guriga u qaayo, gurigii ku xiree. Faqad kufiita, waa lagaa kaafiyey dhibkiisii, ninkii waa lagaga filnaaday. Irfac mataacaka, ma alaabtaada kor yeelo, xereeyo, guriga gee. Faqad kufiita, waa lagaa kaafiyey ninkii, waa lagaaga filnaaday. Rawaahu Dabraaniyu walbasaar biisnaadin Xasan binaxwih, ilaa anahu qaala, wuxuu yihi: dac mataacaka, alaabtaada dhig buu nabigu yihi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, cala dariiqi, yacni jidka dushiisa dhig, ow amase calaa dahri dariiqi, jidka dhabarkiisa dhig. Fawadacahu, markaasuu dejiyey. Fa kaana wuxuu ahaa kullu man, ruux dhammaantii oo mara bihi soo mara, qaala wuxuu odhanaya: maa sha'nuka, xaalkaagu muxuu yahay? War gurigii maxaa kaaga dhacay? Alaabta maxaad usoo saartay? Xaalkaagu muxuu yahay? Qaala wuxuu yihi: jaarii, deriskayga ayaa yu'diinii, idhibay. Qaala wuxuu yihi: fayadcuu, markaasuu habaarayey, dadkii soo marayay baa habaarayay, calayhi, dushiisa, ninkaa jiiraanka ee ninkan deriskiisa dhibay. Fa jaaa jaaruhu, jaarkiisa iyo deriskiisii baa u yimi. Faqaala wuxuu yihi: rudda, celi, mataacaka, alaabtaada ku celi, gurigii ku celi. Fa innii anigu laa uudiika, kuma dhibayo, abadan, weligeed, yani mar dambe kuma dhibaye, alaabta celi. Waa qaab ka mida asaaliibtii Nebi Maxamed uu wax ku daweeyey, yani bulshadana uu ku kala xukumay. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal wuxuu yihi: jaaa rajulu, nin baa yimi, ilaa rasuuli illaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay suubanaha xaggiisa u yimi, yashkuu, isagoo ka sheeganaya, jaarahu, deriskiisa iyo jiiraankiisa, jiiraankaa i dhibay. Faqaala lahu, nebigu wuxuu ku yidhi: idhab, tagoo, fasbir, iska sabir, maxaa yeelay sabirku waa wax aada iyo aada u qiimo badan. Maa ucdiya axadan, ruux lama siiyo, yani khayran wa awsaca min asabri, wax ka khayr badan oo ka ballaadhan sabirka. Waana Ilaahay wuxuu yihi: inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab, kuwa sabraya ajarkooda iyo abaalkooda xisaab la-aan baa loo oofiyaa, ee iska sabir. Fa ataahu, wuu u yimi, maratayni aw halaasan, mar ama laba jeer buu u yimi, mar ama saddex jeer buu u yimi, isagoo ka dacwoonaya: rasuulka ilah, dhibtii weli waa igu socotaa, rasuulka ilaahu, deriskii weli sidiiba ii dhibayaa. Faqaala nebigu wuxuu yihi: idhab, tago, fadrax mataacaka, alaabtaada wax tuur, fadrax, tuur, mataacaka, alaabtaada waxaad ku tuurtaa, fi dariiqi, dariiqa iyo jidka dhexdiisa ku tuur. Hurdada, yani waxaa mxuu gogoshii iyo wicyada iyo alaabta guriga ku taal banaanka usoo saar. Dayib, fafacala, sidii buu sameeyey. Fajacala annaasu, dadkii waxay gudagaleen, yamuruuna, ninkii alaabtu banaanka u taalay inay soo marayaano, wayas'aluunahu, ay weydiinayaan: war hebel, maxaa kugu dhacay? Maxaa gurigii idinka soo saaray? Fa yukhbiruhu, markaasuu uga waramayaa, khabra jaarihi, deriskiisa khabarkoodiibuu uga waramayaayo: niyahu jiiraan xun iyo deris xun baa Alla igu salliday, dhibtaan iyaga ay soo gaadhsiiyey, inaan khalqiga tuso uga ashkatoodo ayaan waxaan u samaynaya. Fa jacaluu, waxay gudagaleen dadkii muslimiinta ah ee soo marayay, yalcanuunahu, inay nacdalayaan. Facala allaahu, alla ha ku sameeyo, bihi, isaga, wa facala, sidaa iyo sidaa allaha ku sameeyo, waa nin khariban, waa nin xun bay leeyihi. Wa bacduhum, barhkoodna, yadcuu calayhi, way habaarayaano, lacanahu Allah, ilaah ha nacdalo, yani Ilaahay cadaabkiisa ha geeyo bay leeyihi. Fa jaaa ilayhi, waxaa u yimi ninkii, jaaruhu, deriskiisii baa u yimi, deriskii laga ashkatoonayay baa u yimi. Faqaala wuxuu yihi: irjic, laabo, fa innaka adigu lan taraa, ma arkaysid, minii, xaggayga, shay-an, shay oo takrahuhu, aada necbaysato, shay aada karaahiyeysato ma arkaysidee, gurigaagii ku laabo niyo guriga alaabta ku celi. Irjic, laabo, yacni fa innaka adigu lan taraa, ma arkaysid, minii, xaggayga, shay-an, shay, shaygaasoo takrahahu, aada karaahiyeysanayso oo necbaysanayso. Rawaahu Abu Daawuud walafdu lahu wabnu Xibaan fi saxiixi walxaakim waqaala saxiixun calaa shardi Muslim. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: qaala rajulu, nin baa wuxuu yihi: yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, ina fulaanata, heblaayo, yudkaru, waxaa la sheegaa, ama yudkaru, wuxuu sheegayaa, min kasrati salaatiha, salaadeeda faraha badan, waa gabadh salaad badan, iyo wa sadaqatihaa, sadaqadeeda, iyo wa siyaamihaa, soonkeeda. Khayra annahaa, laakiinse, tu'dii, waxay dhibtaa, Jiiraanahaa deriskeeda ayay dhibtaa, bilisaaniha carabkeeda ay ku dhibtaa. Dhib kale ma leh, laakiin waa gabadh carab dheer oo deriskeeda ay carabka ku dhibtaa. Khayra annaha laakiinse tu'dii waxay dhibtaa jiiraanahaa deriskeeda ayay bilisaaniha carabkeeda ku dhibtaa. Qaala nebigu wuxuu yihi hiya iyadu fi nnaari, naarta ayay ahaatay, naar bay gelaysaa marba hadday jiiraankeeda iyo deriskeeda dhibto. Qaala wuxuu yihi yaa rasuul Allah, rasuulka ilaahay ow, fa ina fulaanata heblaayo yudkaru waxaa la sheegaa min qilati siyaamiha, soonkeeda yaraantiisa, soom badan ma soonto, wa sadaqatiha wa qilata sadaqatiha, sadaqadeeda yaraanteeda iyo wa salaatiha, yacni wa inahaa iyaduna tatasadaqu way sadaqadaysataa bil aswaari gobollo oo min aqidin caano la qalajiyo la engejiye, gobollo yacni markaa caano la qalajiyaya ayay sadaqadaysataa. Walaa tu'dii mana dhibto jiiraanahaa deriskeeda, bilisaaniha carabkeeda kuma dhibto. Qaala wuxuu yihi hiya iyadu fi ljannati, jannaday ahaatay. Asluubkaa wanaagsan iyo habdhaqankaa wanaagsan, cibaadadeedu haba yaraatee, ayay waxay ku mutaysatay jannada qiimiga badan ee Ilaahay subxaanahu watacaala uu yihi yowma naxshuru almuttaqiina ila alraxmaani wafda wanasuuqu almujrimiina ila jahannama wirda. Rawaahu Axmed walbasaaru wabnu Xibaana fi saxiixi walxaakim waqaala saxiixu lisnaad. Warawaahu Abu Bakr bn Abi Shayba wariyey biisnaadin saxiixin ayda, walafduhu huwa lafdi bacdihim, barhkood lafdigoodoo kale wey. Qaala wuxuu yaa rasuul Allah, rasuulka ilaahi, fulaanatu heblaayo tasuumu nahaara, maalinkii way soontaa, wa taquumu leyla, habeenkiina way istaagtaa, salaatuleyl bay u taagan tahay, wa tu'dii way dhibtaa jiiraanahaa, deriskeedana way dhibtaa. Qaala nebigu wuxuu uhi hiya iyadu fi naari, naarta ayay ahaatay. Qaala wuxuu yaa rasuul Allahi, rasuulka ilaahi, fulaanatu heblaayo tusalli lmaktuubaat, salaadaha waajibkaa unbay tukataa, wa tusadiqu waxayna sadaqadaysataa, dayib, watasadaqu waxay sadaqadaysataa dhe bilaswaari, yacni gobollo oo min alaqidi caano la qalajiyey ah. Alaswaar yani waxa weeye waa majmuuca ayaa loo jeedaa, wahiya alqiطca min alaqid, waa gobolka caanaha ah. Walaa tu'dii jiiraanahaa, deriskeedana ma dhibto. Qaala nebigu wuxuu yihi hiya iyadu fi ljannati, jannaday ahaatay. Alaswaar bilmusallasati waa jamcu sawr, wa hiya alqidcatu, gobolka weeye, min alaqidi caanaha la qalajiyey ah. Dayib. Can Anas ibni Maliki radia allahu canhu qaala wuxuu yihi qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, nebigu wuxuu yihi deriska iyo xuquuqdiisa iyo wanaagga ay iskula dhaqmayaan isagoo tilmaamaya: maa aamana biya, ima rumaynin, man ruuxuu baata baryey shabcaanan xaaluu yahay mid dheragsan, habeenkii ruuxa waagu u baryo isagoo dheragsan, wa jaaruhu deriskiisa iyo jiiraankiisuna jaa'icun mid gaajaysan oo baahan uu yahay, jiiraankaasoo ilaa janbihi, janbigiisa iyo dhinaciisa ahaaday, walxaal huwa isaguna yaclamu uu ogyahay. Ima rumaynin oo iimaan kaamila lagama helin ruuxii isagoo dheragsan waagu u beriyo, deriskiisuna uu gaajaysan yahay, weliba isagoo og. Rawaahu Dabaraaniyu walbasaar biisnaadin xasan. Wacan ibni Cabaasin radia allahu canhuma anahu qaala wuxuu yihi qaala rasuulu llahi sala allahu caleyh wasalam: laysa almu'minu, mu'minku ma aha, mu'minka kaamilka ah iimaankiisu uu dhammayska tiran yahay, alladii midka yashbacu dhergaya, wajaaruhu deriskiisuna jaa'icun mid baahan uu yahay. Qolana waxaa laga yaabaa inay daaca qurmayaan, yani haddii Ilaahay kuu ronya, qolana ay baahi u dhimanayso. Rawaahu Dabaraaniyu wa Abu Yacla waruwaatuhu siqaat. Warawaahu Alxaakimu baa wariyey min xadiisi Caaisha, walafduhu waxa weye: laysa almu'minu, mu'minku ma aha iimaankiisa uu kaamilka yahay, alladii midka yabiitu baryaya shabcaanan xaalu yahay mid dheragsan, wajaaruhu deriskiisuna jaa'icun mid baahan uu yahay, deriskaasoo ilaa janbihi dhinaciisa ahaaday, deriskaa kala dhowe deriskii ku dhowaana baahi iyo gaajo uu la ildaran yahay. Waruwiya waxaa la wariyey can Ibni Cumar radi allahu canhuma, waxaa laga wariyey qaala wuxuu yihi qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam: kan badanaa buu yihi min jaarin, jaar iyo deris badanaa, jaarkaasoo mutacalliqin ka laadlaada, bijaarihi deriskiisa ka laadlaada. Qiyaamada halkaa kalarkaa jiiraankiisa iyo deriskiisii haysta. Yaquul wuxuu leeya: yaa rabbi, rabbigayow, sal haadaa, bal midkan weydii, lima aqlaqa, muxuu iiga xidhay, canii xaggayga, baabahu, albaabkiisa muxuu iiga xidhay, wamanacanii, wuu ii diiday, fadlahu, dheeraadkiisiina wuu ii diiday, Waxa isagu uu ka dhergay aan u baahnayna wuu ii diiday, bal weydii wuxuu sidaa u sameeyey. Sal haadaa, midkan weydii, lima maxay buu aqlaqa canii xaggayga iiga xidhay baabahu albaabkiiso, wamanacanii iigu diiday fadlahu dheeraadkiisiina uu iigu diiday. Rawaahu alasbahaaniyu. Waa su-aal bawtaal. Wacan Abi Shurayx Alkhusaaci radia allahu canhu ana nabiya sal alla alay wasalam qaal, wuxu uhi: man kaana yu'minu billahi walyowmi alaakhir, ruuxii ahaaday alle iyo maalinka qiyaame mid rumaysan, falyuxsin ilaa jaarihi, deriskiisa ha u wanaag sameeyo. Waman kaana ruuxii ahaaday yu'minu mid rumaynaya billaahi alle iyo walyowmi alaakhiri maalinka dambe, falyukrim dayfahu, martigiisa ha karaameeyo oo ha wanaaji. Waman kaana ruuxii ahaaday yuminu mid rumaynaya billaahi alle subxaanahu watacaala iyo walyowmi alaakhir iyo maalinka dambe, falyaqul khayran, khayr ha ku hadlo, aw liyaskut, ama ha iska aamuso. Ama khayr ku hadal ama carabkaagu shariyuu kuu soo jiidine iska aamus. Maxaa yeelay nicmooyinka Ilaahay subxaana watacaala uu ku galladaystay wey carab. Alam najcal lahu cayneyn walisaanan washafatayn baa la leeyahy subxaana watacaala. Man yadmanu lii maa bayna lixyayhi wamaa bayna fakhdayhi admanu lahu ljanna. Yaa ii damaano qaadaya labada lafgarh inta udhaxaysa iyo labada lugood inta udhaxaysa oo aan janno u damaano qaado? Rawaahu lasbahani. Rawaahu Muslim baa warinaya riwaayadan dambe. Wacan Cabdillaahi bni Camr bni Caasin radia allahu canhuma ana rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalam qaala, wuxuu yihi: man kaana ruuxii ahaaday yuminu mid rumaynaya bilaahi alle subxaanahu watacaala iyo walyowmi alaakhir, falyukrim dayfahu, martigiisa ha karaameeyo, martidiisa ha maamuuso saddexda maalmood ee xaqa ay ugu leeyihiin. 3 maalmood wixii ka badan martida lafteedu inay dembaajiso, yacni dadkii oo ay isdhibaan looma baahnay, waa inay meeshii ay u socdeen ay aadaan. Waman kaana ruuxii ahday yuminu mid rumaynaya bilaahi alle subxaanahu watacaala iyo walyowmi alaakhiri maalinka dambe, falyaqul khayran aw liyasmut, khayr ha yidhaahdo ama ha iska aamuso. Waman kaana ruuxii ahday yuminu mid rumaynaya bilaahi alle iyo walyowmi alaakhiri maalinka dambe, falyukrim jaarahu, deriskiisa ha karaameeyo oo ha maamuuso, ha wanaajiyo. Waa maxalu shaahidke, ilan waxaynu ku jirnay jiiraanka iyo deriska, yani wanaagga loo sameynayo. Wacan Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Xadiiskan horeynuu soo maray. Man yaakhudu, yaa iga qaadanaya buu nebigu yidhi, canii xaggayga haadihi alkalimaat, kelimaadkan yaa iga qaadanaya oo iga xambaaraya, oo fa yacmalu bihina, kelimaadkaas ku camalfalaya, oo amase yucallimu baraya, man ruuxoo yacmalu bihina, kelimaadkaas ku camalfalaya. Faqaala Abu Hureyra wuxuu yihi: qultu, waxaan idhi, ana yaa rasuula Allah, anigaa dhambaalkaa kaa qaadaya, rasuulka Ilaahi uu kelimaadkaa kaa qaadaya. Fa akhada biyadii, gacantayda ayuu qabtay. Facadda, wuxuu tiriyey, khamsan, shan, kow, labo, saddex, afar, shan, saasuu tiriyey. Faqaala nabigu wuxuu yihi: ittaqi lmaxaarima, xaaraamta iska ilaali, iska dhowr, takun waxaad ahaanaysaa acbad annaasi, dadka midka ugu cibaadada badan. Alla ka cabsiga iyo cibaadadu way isku xidhan yihiin. Qalbigaagu markuu cabsadana cibaadada iyo daacada kuu dhadhamaysa, daacadu hadday ku dhadhantana cibaadaba cibaaday dhalaysa. Wuxuu nabigu yidhi: warda, raalli ku noqo, bimaa shaygii qasama allaahu laka, ilaahay uu kuu qeybiyey, qorshayntiisa wixii Ilaahay ku siiyey raalli ku noqo, hadday awlaad tahay iyo hadday xoolo tahay iyo hadday risqi kale tahay iyo hadday caafimaad tahay, wixii Ilaahay ku siiyey raalli ku noqo. Takun waxaad ahaanaysaa aqna annaasi, dadka midka ugu qanisan baad noqonaysaa. Laysa alghina can kasrati alcarad, walaakina alghina ghina nafsi. Wa axsin ilaa jaarika, deriskaaga u wanaag samee, takun waxaad ahaanaysaa mu'minan, mu'min baad ahaanaysaa. Wa axiba linnaasi, dadka la jeclow, maa tuxibu linafsika, naftaada waxaad la jeceshahay, takun waxaad ahaanaysaa musliman, mid hogaansamay oo alle isu dhiibay baad noqonaysaa. Walaa tuksir idaxika, qosolkana ha badinin, maxaa yeelay fa ina kasrata daxiki, qosolka faraha badani, tumiitu lqalba, qalbiga ayuu dilaa. Qof iska qoslay nebigu waa muusoon jiray, waa dhoola cadayn jiray, laakiin qof ilaa dalqadiisu ay muuqanayso iska qoslaya haddaad aragto, yani marka waxa weeye waa qof aan wax badan ogeyn. Rawaahu Tirmidi waa warinay waqayrihi min riwaayati Alxasan can Abi Hureyra. Waqaala Tirmidiyu, wuxuu yihi: walxasanu lam yasmac min Abi Hureyra, Xasan Abu Hureyra kama maqlin, laakiin shawaahid kalaa jirta. Rawaahu Albasaar walbayhaqiyu binaxwih fi kitaabi Suhdi can Makxuul, yani can Waasilatin canhu, Waasila ibnu Asqac Waqad samica Makxuulun, Makxuulna waa ka maqlay, min Waasila ibn Alasqac. Qaalahu Tirmidiy, wuxuu yihi waqayruh, laakina baqiyata isnaadihi fiihim dacfun. Sanadka inta soo hadhay laakiin dacfi baa ku jira. Labada xadiis marka way isxoojinayaan, dhibba male. Wacan Cabdillaahi bni Camr radia allahu canhuma qaala wuxuu qaala rasuulu llahi sal alla aleyh wasalam: khayru lasxaabi, asxaab waxaa ugu khayr badan, cinda Allahi, ilaahi subxaana wa tacaala agtiisa, khayruhum lisaaxibihi, saaxiibkiisa midka ugu khayr badan. Dad kastoo asxaab ah waxaa Ilaahay agtiisa ugu khayr badan ruuxa ruuxa kale u wanaagsan, labada isqaba, labada saaxiibada ah, labada meel ka wada shaqaynaya, labada deriska ah. Wa khayru ljiiraani, jiiraan waxaa ugu khayr badan, cinda Allahi, ilaahay subxaana wa tacala agtiisa, khayruhu, midkooda ugu khayr badan, lijiiraanihi, deriskiisa. Rawaahu Tirmidi wa qaala xadiisun Xasan. Xataa deriskaagu hadduu ku xumeeyo, adigu wanaagga iyo samafalka u samee, gacantaadu hadday gaadhi weydana dhibtaada ka hayso. Rawaahu wabni Khuzayma wabni Xibaana fi saxiixayhima walxaakim waqaala saxiixun calaa shardi Muslim. Wacan Mudarif, yacni ibni Cabdillaahi, Mudarif ibni Cabdillaahi bni Shakiir baa loo jeedaya. Qaala wuxuu yihi: kaana wuxuu ahaa yabluqunii, waxaa iga soo gaadhaya, can Abi Darin, Abi Dar waxaa iga soo gaadhaya, xadiisun baa iga soo gaadhaya. Wa kuntu waxaan ahaa ashtahii mid jeclaysta liqaa'ahu, Abu Dar la kulankiisaan jeclaysanay. Falaqiituhu, markaasaan la kulmay. Faqultu waxaan idhi: Abaa Dar, Abaadarow, kaana wuxuu ahaa yabluqunii, waxaa iga soo kaa gaadhay, canka, xaggaaga, xadiisun baa iga soo kaa gaadhay. Wa kuntu waxaan ahaa ashtahii mid jeclaysta liqaa'aka, la kulankaaga. Qaala wuxuu idhi: Lilaahi abuuka, aabbahaa Ilaahay baa iska lehe, laqad laqiitanii, waad ila kulantaye, fahaatikeen, bal waxaad masaladaad iga rabto. Qultu waxaan idhi: xadiisun, xadiis, xadiiskoo balaqanii, iga soo kaa gaadhay, ana rasuula llahi sal allau aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay, xadasaka, inuu kuu sheegay rasuulku. Qaala wuxuu yihi: in Allaha casa wajala, Ilaahay wuxuu yihi subxaana wa tacaala, yuxibu, wuxuu jecel yahay, halaasatan wa yubqidu halaasatan, saddexna Ilaahay waa jecel yahay, saddexna waa u cadhooda. Qaala wuxuu yihi: famaa ikhaalunii, yacni iima malaynayo, akdibu calaa rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka ilahi inaan ku been abuurto. Qaala wuxuu yihi: faqultu waxaan idhi: man haulaai, waa kuwa ma kuwaasi, athalaasatu ee saddexda, aladiina kuwaasoo yuxibuhum Allahu casa wajala, ilaahay uu jecel yahay? Bal ii kala horeysiiyo, waxaad ii sheegtaa saddexda Ilaahay jecel yahay. Qaala wuxuu yihi: yani alawalu, midka ugu horreeya dheh, rajulun huwa isagu rajulun nin weeye, qasaa duulay, fii sabiili illaahi, Ilaahay jidkiisa ku duulay, dara lagu dagaalamayaa, saabiran, isagoo sabraya, muxtasiban, isagoo ajar dalbayo, Ilaahay ajar ka filanaya. Faqaatala, markaasuu dagaalamay, xataa qutila, ilaa la dilay. Wa antum idinkuna tajiduunahu, waxaad ka helaysaan, cindakum, agtiina, maktuuban, mid ku qoran inuu yahay, fii kitaabi illahi casa wajala, kitaabka Ilaahay dhexdiisa. Uma talaa, wuxuu aqriyay: in Allaha alle subxaanahu watacaala yuxibu aladiina, kuwiibuu Alla jecel yahay, yuqaatiluuna, dagaalamayay, fii sabiilihi, jidkiisa ku dagaalamayay, safan, xaalay yihiin kuwa safan, kaanahum, iyagoo aada moodo, bunyaanun, dhismo, dhismahaasoo marsuusun, mid laysdul saarsaaray oo laysku dul raseeyey. Qultu waxaan ihi: waman, yaa kale? Qaala wuxuu yihi: rajulu, nin oo kaana lahu, isagoo u sugnaaday, jaaru suu-in, deris xun baa u sugnaaday oo yu-diihi, dhibaya, fayasbiru, markaasuu sabrayaa, calaa adaahu, deriskaa dhibtiisa ayuu u sabrayaa, xataa yakfiyahu Allahu, ilaa Ilaahay uu ka kaafiyo subxaanahu watacaala, iyaahu, isaga, bixayaatin, nolosha uu kaga kaafiyo, meel kale uu uga raro, ow bimowtin, ama geeri uu yani kaga kaafiyo. Fadakara alxadiisa, xadiiskii buu sheegay, maxalushaahidku ka soo qaatay. Rawaahu Axmed wadabraaniyu walafdu lahu waisnaaduhu wa axadu isnaadi Axmed, wa axadu isnaadi Axmed, Axmed labadiisa isnaad midkood, rijaaluhumaa, raggoodu la warinayaa, muxtajun bihim, kuwo lagu xujaystay wey, fi saxiixi, Saxiix Albukhaariga kuwo lagu xujaystay waay. Rawaahu Alxaakimu baa warinaya iyo wagayruhu, keyrkii, binaxwihi, xadiiskaa mid la mida. Waqaala wuxuu yihi: saxiixun calaa shardi Muslim. Wa can Ibni Cumara wa Caaisha radia allahu canhuma waxaa laga wariyey, yani radia allahu canhuma, anahumaa qaala, waxay yidhahdeen labadoodu, qaala rasuulu llaahi sala allahu aleyh wasalam, qaala anahumaa baa la akhriyaa aan meesha ku ol: maa saala Jibriilu calayhi salaam, Jibriil kama suulin, yuusiinii, inuu ii dardaarmayo, biljaari, deriska, xataa danantu, ilaa aan u maleeyey, annahu isaga sayuwarisuhu, inuu isdhaxal siin doono oo derisnimo laysku dhexli doono, qaraabanimo aan laysku dhexli doono.
Rawaahu Albukhaariyu wa Muslim watirmidi, warawaahu Abu Daa'uud wabni Maaja min xadiisi Caaisha waxdaha, wabni Maaja ayda, wabni Xibaan fi saxiixi min xadiisi Abi Hurayra. Wa can rajulin min alansaari, nin ansaarta ka mida waxaa laga wariyey, qaala wuxuu yihi: kharajtu, waan baxay, maca ahli, ehelkayga la jirkoodaan la baxay, uriidu nabiya sal alla alay wasalam, nebiga anigoo doonaya. Jahaaladaasi marka ma dhibayso, marba hadduu saxaabi yahay ninka aan la sheegin. Waidaa ana, anigu waaba anigoo, bihi ay binabiyi sal alla alay wasalam, nebiga, qaa'imun, yani mid la taagan ah waaba anigoo. Waidaa ana, waaba anigoo, bihi ay binabiyi sal alla alay wasalam, nebiga, qaa'imun xaaluu yahay mid taagan, yani waaba anigoo nebiga kusoo baxay, nebigii taagan. Waidaa waaba iyadoo rajulu nin muqbilun mid soo qaabilo yahay calayhi cala nabiyi sal alla aleyh wasalam. Fadanantu, waxaan u maleeyey ninkii soo qaabilayay, anna lahumaa, labadooda inay u sugnaatay, nebiga iyo ninkaas, xaajatun, dan inay u sugnaatay oo ay soo xaajo gudanayaan. Fa jalastu, waan fadhiistay. Fa wallahi, ilaahi baan ku dhaartay, laqad qaama, wuu istaagay, rasuululahi sal alla alay wasalam, rasuulka ilaahi baa istaagay, xataa yani jacaltu, ilaa aan gudagalay, arsii lahu, inaan u calaacalayo nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, arsii lahu, inaan u calaacalayo nebiga, min tuuli lqiyaami, istaaga dheer ee u taagnaa darteed. Nebigu markuu soo baxay nin baa la istaagay, duurkay labadood u socdaan oo soo xaaji gudanayaan suu isu lahaa ayaa nin baa la istaagay. Suma insarafa, wuu gadoomay. Faqumtu, waan u istaagay, ilayhi, nebiga xaggiisa. Faqultu, waxaan idhi: yaa rasuulallah, rasuulka ilaahayow, laqad qaama bika haada rajulu, ninkani wuu ku istaajiyey, xataa jacaltu, ilaa aan gudagalay, arsii, inaan calaacalayo, laka adiga, min tuuli lqiyaami, istaaga dheer uu ku istaajiyey darteed. Qaala wuxuu yihi: atadri, ma garanaysay, man haada, kani kuwuu yahay, ninkan inta dheer, muddada dheer itaajiyey, banaanka itaagay, ma garanaysaa? Qultu laa. Qaala wuxuu: daaka Jibriilun, Jibriil weeye kani. Maa saala, kama suulin, yuusiinii, inuu ii dardaarmayo, biljaari, deriska, deriska xaqiisa ogow, deriska xaqiisa ogow, xataa danantu, ilaa aan u maleeyay, annahu isagu yani sayuwarisuhu, inuu isdhaxalsiin doono deriskii. Amaa inaka adigu low sallamta calayhi, haddaad salaanto, yani low sallamta calayhi, haddaad salaami lahayd dheh, Jibriil haddaad salaami lahayd, la radda calayka asalaam, salaamta wuu kaa radin lah. Ma arkaysa ninkan la taagnaa Jibriil buu, haddaad salaami lahayd wuu kaa radin lah. Rawaahu Axmed biisnaadin jayid wa ruwaatuhu ruwaatu saxiix. Wa can Abi Umaamata Albaahiliyi radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: samictu rasuula allahi sal alla alay wasalam ayaan maqlay, walxaal huwa isaguna calaa naaqatihi, hashiisii dusheeda, calaa naaqatihi, hashiisii dusheeda uu ku sugan yahay, aljadcaa'i, ee dhagaha googo'nayd, fii xajati alwadaaci, xajkii sagootinta dhexdiisa, yaquulu leeyahy: uusiikum biljaar, deriskaan idiin dardaarmayaa, xataa aksara, ilaa uu badiyey. Faqultu, waxaan idhi: inahu isagu yuwarisuhu, wuu isdhaxalsiin doonaa deriska. Rawaahu Dabaraaniyu biisnaadin jayid. Wa can Mujaahid ibni Jabr waxaa laga warinaya ana Cabdillaahi bni Camr radia allahu canhuma dubixat lahu, waxaa loo gowracay oo loo qalay, shaatu, neef adhiyaa loo qalay, shaatun ribaa loo qalay, fii ahlihi, ehelkiisa dhexdiisa. Falamaa jaaa, markuu yimi, qaala wuxuu yihi: ahdaytum, mau hadiyeyseen, lijaarina alyahuudiyi, jaarkeennan, deriskeennan yahuudiga mau hadiyeyseen? Ma ku celcelinaya: ahdaytum lijaarina alyahuudiyi, jaarkeennan yahuudiga mau hadiyeyseen? Samictu rasuula allahi sal alla alay wasalam, nebi Maxamed waxaan ka maqlay, yaquul, isagoo leh: maa saala Jibriilun, Jibriil kama suulin, yuusiinii, inuu ii dardaarmayo, biljaari, deriska inuu ii dardaarmayo, in loo samafalo oo loo ixsaan sameeyo, xataa danantu, ilaa aan u maleeyay, annahu isagu sayuwarisuhu, inuu isdhaxalsiin doono oo derisnimo laysku dhaxli doono, qaraababa aan laysku dhaxli doonin. Marka wuxuu yihi: rawaahu Abu Daawuud baa warinaya, watirmidi, walafdu lahu hada. Qaala wuxuu yihi: xadiisun xasanu gariib. Waqaala alxaafid wuxuu yihi: waqad rawaa hada almatna, waqad ruwiya, waa la wariyey, hada almatna min duruqin kasiiratin, dariiqyo fara badan baa lagu wariyey. Wa can jamaacatin, jamaacana waa laga wariyey, min asaxaabati, saxaabada ka mida, radia allahu canhum. Wa can Naafic bni Cabdilxaaris radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam, rasuulka ilah wuxuu yihi: min sacaadati almar'i, ruuxa sacaadadiisa waxaa ka mid a, aljaaru saalix, deris wanaagsan inuu Ilaahay ku beego subxaana wa tacaala, waalmarkabu alhaniy, gaadiid wanaagsanna inuu Ilaahay subxaana wa tacaala siiyo, iyo walmaskanu alwaasic, meel la dego oo waasaca, guri waasacana inuu Ilaahay siiyo. Rawaahu Axmed wa ruwaatuhu ruwaatu saxiix. Wa can Sacd bni Abi Waqaasin radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam, rasuulka ilahi wuxuu yihi: arbacun, afar, min asacaadati, sacaadada ayay ka mid tahay: almar'atu saalixa, haweeneyda wanaagsan, iyo Waalmaskanu alwaasic, iyo guriga waasaca ee ballaadhan, maraafiqdiisa iyo meelaha lagu kala nasto dadku ay markaa tiro badanta. Waljaaru saalix, iyo deriska wanaagsan, iyo walmarkabu alhaniy, iyo gaadiidka wanaagsan. Wa arbacun, afarna, min ashaqaa'i, nasiib daradii ayaan daraday ka mid tahay. Aljaaru suu, deriska xun baa ugu horeeya, iyo walmar'atu suu, iyo haweeneyda xun. Mar haddaanay ninkii iyo haweeneyda aanay kala maarmeyn, mar hadday lamaanihii Ilaahay huna libaasun lakum wa antum libaasun lahuna uu ku tilmaamay, haweentii inay ku xumaato ninkii waa wax aada u liita. Ninkii inuu haweeneydii ku xumaadana waa sidaas si leeg, qofba qofka kale inuu ku xumaado. Maxaa yeelay dadyowga kale xumaantooda waadba ka yani jeesan kartaa, laakiin qof meel kula degan. Walmar'atu suu, iyo haweeneyda xun, walmarkabu suu, iyo gaadiidka xun, iyo walmaskanu dayiq, iyo guriga yani cidhiidhiga ah. Rawaahu Ibnu Xibaan baa warinaya fii saxiixi, yani mada kitaabu nikaax buuna inoogu soo hormaray. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa subxaana wa tacaala cimrigeena inuu caafimaad ku lamaaniyo, caafimaadkeenana Alle subxaana wa tacaala taqwo uu ku lamaaniyo, cilmigeennana Alle subxaana wa tacaala camal fal uu ku lamaaniyo. Allahuma aati nufuusana taqwaaha wazakiha anta khayru man zakaaha anta waliyuha wa mowlaha. Allahuma ina nasaluka iimaana kaamila wayaqiina saadiqa waqalban khaashican walisaanan daakira warisqan tayiban wacamalan mutaqabala wacilma naafican, wajazaakum allahu khayra.